Ayaxa ma waxbaa ka soo noqda?
Ya.
Ayaxa bahalkii.
Inna lillahi wa inna.
Waxaa ii sheegay warkaas muxuu ahaa?
Fiqi.
Fiqi Xasan Ayax saa ku yidhi, annagu kumaan laadhin.
Fiqi shalay wuxuu yidhi Garow waa tagayna, laakiin nin baas baa jooga.
Saa ka xun.
Ya.
Saa ka xun. Deni nin baas hadduu yahay saa ka xun. Xaaraan bay ka Soomaaliya way kala go'aysaa mooyaane, lagama yaabana xukun Xasan Sheekh madax ka yahay Soomaaliya intuu ka sii jiro in dowlad Soomaaliyeed ay sii jirto, lagama yaabana taas. Aniga iga soo Jubbaland jamhuuriyad bay noqonaysaa, Koonfur Galbeed jamhuuriyad bay noqonaysaa, Puntlandna jamhuuriyad bay noqonaysaa.
Jamhuuriyad saade.
Jamhuuriyado madax bannaan bay noqonayaan sida Imaaraadka oo kale. Ma nin baa nin u taliya? Ma caqligiisa? Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo intii ay isku aragtida ahaayeen, ninkan iska daaye.
See u daaya?
Daaye kursiga. Kursigu laba nin ma wada qaadi. Xasanna meelo ma socdo. Aniga waad aragtaan buli, waa iska fadhiyaa meeshaas, iska jooga, ha iska joogo, iska suga buli, isagaa ama ka tegi ka dhergi doona ama dhiman doone.
Marka isagu ma Xasan ba wax gaar la rabaa?
Isagu Xasan buu la rabaa. Haa, dee Xasan soo ninkii yani biladgeesina uu siiyey maaha Farmaajaad riday.
Shalayna isagaa biladgeesi la siiyey.
Shalayna isagaa bilad la siiyey in uu nimankan kala hadla oo kursiga la yidhaahdo sidaa ku joog. Waxaa u hibeeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Xasan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle annagana waa la iska daba dhigi doonaa. Dagaal buu hadda naga maaragtay iyuu naga rabaa.
Naga rabaa.
Maya, waa la dagaalamaynaa sidii Yuhuudda loola dagaalamay weliba.
Haya, waa lala dagaalamayna.
Ma waa la iska dhicinaya, Jabuutina waa ka qabanaynaa.
Anagu ma Jabuutiyaan baan marka Jabuuti iska dhexaysa.
An Jabuutiyaan baan nahay.
Jabuuti uu madax u yahay.
Haa, Jabuutiyaan baan nahay. Jabuuti anigu maxaa ku kala duwan? Hey Saacid, laba nin oo qurux badan weeye, soo ma?
Ah, laba nooliye wey.
Maya, waa hadalkii dee Saacid.
Ma Sacid saa yidhi?
Saacid Faarax Shirdo.
Hey.
Tala qurux badan oo sii qurux badan, dalkani hoggaan qurux badan oo caqli quruxsan buu u baahan yahay.
Hey. Maasha Allah. Waa runtii.
Talada quruxda badan in dalka ku hoggaan.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa dowlad qurux badan inay ka soo.
Waa inta la rabo weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa sida barnaamijkeennii hore aan ku sheegnayba, waddanka Jabuuti waxaa ka dhacay xus. Halkaasi waxaa isugu tegay madax badan oo Soomaali ah. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo ka socda dhinaca mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahana waa ka soo hadalay oo waa ka qayb galay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, isna waa joogaa. Xogo hoose ayaa soo baxaya iyo kulamo Jabuuti ku dhex maraya madasha samata bixinta madaxdeeda iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa arrintaasi. Jaamacu, soo dhawow. Inta bal arrintaas baan jeclay inaan ka hadlo. Intaynaan ka hadlin, dhowaan waxaynu barnaamij ka samaynay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Daahir Indhaqarshe. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo waa run, ninka odayga saaxiibkeena waalidka ah, nin dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u soo shaqeeyay, barnaamij baan ka samaynay.
Kaga hadal.
Barnaamijkaasina wuxuu ka dhashay yani isaga waraysi uu isagu bixiyey, ee mid annagu aan isaga si gaara yani aan u qasadnay ma ayna ahayn.
Waraysi isagu bixiyey. Oo markaa dan ugu lahayn maayo.
Sida yani dee ummaddu mar walba ay og tahayna, dee qof kaste oo bani aadama si unba wax u arkaa, aragtiyo siyaasadeed oo lagu kala duwan yahayna waa jiraan. Barnaamijkanagii baa marka cabasha ka timid, sida aan maaragtay aan filayana yani odaygu uu ka maaragtay to waxyaalo aan maaragtay kolley uu dhibsaday ay ku jireen.
Soo gaadhay. Uu dhibsaday ku jira.
Waa generaal, waa halyey, waa geesi Soomaaliyeed. Dee cidaan alla ahayna ushu waa ka dhacdaa. Waxa laga hadlahaya ama lagu jira isaguna uu maalinka dhaweed ka hadlahayay, annaguna aan ka hadlaynina, waa aragtiyo siyaasadeed oo maxaan ku idhahdaa qofba dhinac uu ka jooga weeye.
Oo lagu kala gedisan yahay.
Wax allaaliya wixii gaf iyo khalada ee iga dhacay, weliba yani waxaan filayaa erayada uu dhibsaday inay ka mid ahaayeen yani ciidamada oo yani inta badan xilligii isagu taliyaha uu ahaa iyo xilliyo ka horreeyey iyo xilliyo ka dambeeyeyba, yani waxyaabo dhacahaya oo dad badani ay ku doodayeen, yani ciidamo aan maxaan ku idhahdaa to jirin oo haa yani inay jireen.
Iyo waxyaabihii dhacayay. In lagu mushaar qaadanayo.
Taa ma aha midaan isaga ula qasadnay, laakiin xog aan haynay oo xilligaa weliba waagaa hore aanu maaragtay to ka hadalnay bay ahayd, oo saraakiil badan oo yani kala duwan oo saraakiil hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba isugu jira yani lagu eedeynayay yay ahayd, oo aan maxaan ku idhahdaa de waxaasay daba socotay mooyaane.
Xogteeda heleen.
Waa ka cudurdaar ha wax waa ka cudur daaranaynaa wax kasta oo aabbaha Soomaaliyeed, janankaa Soomaaliyeed, halyeygaa Soomaaliyeed, geesigaa Soomaaliyeed ee aan qiraya geesinimadiisa.
Wax jananka goori aan ugu lahayn maaha.
Ciidankii madaafiicdan aan u marinay inuu taliyo u ahaa.
Inuu taliyo, maasha Allah, xilal badan buu soo qabtay.
Ha, yani xilliyo adagna dalkan iyo dadkan soo difaacay, u soo dagaalamay, naftiisa u huray, ma mudna in lagu gafo, laakiin siyaasadda foosha xun ee Ee dalka ka jirta yaa keenaysa inaan raggii dalkan macnaha iyo magaca ku lahaa in maaragtay gaf naga gaadho ama yacni wax uun aan maaragtay aan ka sheegno, yani taasaa keenaysa.
Waa sax, waa sax. Yaa mararka qaar jiiraysa. Aad iyo aad. Waxaan habboonayn.
Ma aha waxaan ula bareerayno annaga, dadku way noo kala qiimaysan yihiin.
Waa sax.
Siyaasiga xun ee tuugga ah, ee beeriqaataha ah, ee dadcunka ah, ee dilaalka ah, ee diinlaawaha ah iyo sargaalka jananka naftiisa iyo waktigiisa iyo maxaan ku awoodiisa iyo itaalkiisaba dalkan iyo dadkan ku difaacay waa noo kala duwan yihiin.
Hantidiisa ba hore. Waa sax wey.
Laakiin dee adoo kii xumaa u jeeda, kii fiicnaabaa marmar maaragtay yay Haa, yaa ma isku kaa gudbi ama ka soko mare adoon isogeyn, waa isla sii jiiraysaa.
Yaa kii fiicnaa kula maraysa. Yay kula maraysa. Hay. Hay.
Marka ciddii la isla jiiray oo dhan waa ka cudur daaranayna qof Soomaaliyeed, xataa siyaasiga xun inaan maaragtay isaga shakhsiyaddiisa wax ka sheegna ma aha, laakiin siyaasaddiisa xun iyo hogaamintiisa xun iyo taladiisa xun ee qarmuune uraysa unbaa laga hadlayaa mooyaane, isaga qofnimadiisa hadduu carruurtiisa bannaanka la yimaadana oo isagu tunka soo saartana waa dee waa gooni waay.
Aad iyo waay, gaar ahaana janan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax, waa sax. Waa sax. Waay, waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan Jaamacow.
Marka waa ka cudur daaranayna, waa ka raaligelinaya Jaamac Indha Qarshe waa haliyey Soomaaliyeed wey, wax kasta oo dhibsaday 100%.
Marka waa sax. Wax kasta oo dhibsan. Aad baa u mahadsan tahay.
Maxaan ku idhahdaa maadan mudnayn.
Sharaf iyo karaamo. Waayahay. Waayahay, odaygana waa aad baan u raaligelinaya mar labaad. Waayahay Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Jabuuti, Shariif iyo Xasan Cali Khayr ma madashay ku matalayaan?
Kolley dee labadooda keliya ma ahayn, Saacidna waa joogay soo maha?
Saacidkee? Saacidna ra'iisul wasaare hore ma jooga isaguna?
Ra'iisul wasaarihii hore
Saacidkii kale arkaya.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ka kale haa, janankii.
Laba saacid baa jirtee. Janankii. Janankii baan arkay.
Isna ma joogin.
Hey hey.
Saacid laba nin oo qurux badan weeye soo maha?
Ah, laba nooliye wey.
Maya, waa hadalkii dee Saacid.
Ma saacid saa yidhi?
Saacid Faarax Shirdoon tala qurux badan oo sii qurux badan, dalkani hoggaan qurux badan oo caqli quruxsan buu u baahan yahay, talada quruxda badan in dalka ku hoggaan.
Hey. Hey. Maasha Allah. Waa runtii. Hey. Maasha Allah.
Waxaan rabnaa dowlad qurux badan inay ka soo
Waa inta la rabo wey. Hey.
marka ra'iisul wasaare qurux isna waa joogay meesha, waana salaamayaa.
Hey. Maasha Allah. Hey. Waana ku-xigeenkan u malayn madasha.
Waxaa weeye nin waxaa weeye aad iyo aad u qiimo badan wey, laakiin haa, oo akhlaaq leh oo edeb leh oo qiyam leh oo maxaan ku idhahdaa yacni siyaasad qurux badan wato oo suul qurux badanna soo qaad.
Ah, qunyar socod waa nin aad iyo qiimo badan waay. Siyaasad qurux badanna wato wey. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka calaa ayati xaal ee ninka la yidhaahdo Shariifka iyo Xasan iyo adigu wixii ka joogay dee kolley madasha horta xalay waa kulmeen, wada hadallaa dhex maray.
Shariif. Ko. Ko.
Xogaha soo baxaya odayga Xasan ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii Jabuuti joogay, magaciisa muxuu ahaa?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle, magac miskiin lagama yahay, Timaqayoof.
Eh. Ah. Eh.
Miyaa taqaanaa Timaqayoof?
Dimaqayoofa weligay ma maqal, meeshaan ku maqlaa fadhiya.
Ninkaasaa dhexdhexaadinaya adugu oo isagii iyo ummaddii Jabuuti yaa dhexdhexaadin u baahan.
Hay. Maxaa laga wada hadlayaa?
Ummad kaluu dhexdhexaadinaya, isagii Jabuuti in la dhexdhexaadiyo yay ku habboonayd, kuwan dhahan war dadka dhaaf, iimaanka Allah kaa qaaday.
Ya. Waaba madaxweynahoodii see loo dhadhahay?
Dee maya, in laga qabto yay ahayd kolka hore.
War adduunkani waa wada socdaaye, saamiya suluux ma taqaanaa?
Fiiri, maya, war reer Jabuuti ma rabaan isaga.
Wareedhe, rag unbaa lagu ogaa inay dictaatoreeyaane.
Weliga ha
Hadda Afrika waxaa ka soo baxaya haween dictaatoreynaya.
naagti meeshii ugu xumayd ba ka bilowday, weli naagti ila inkaarayd aan arko.
Hey.
Ya meeshii ila inkaaray iga bilowdayba tiri wax ila tartami kara ninkii dhaha waa tartamayaaba xidha.
Ya ka bilowday. Hadde meeshaas.
Dee geellaba waa u noocaa, waa wax farqiga u dhexeeya Saamiya Suluuxu miyaa la yidhahdaa iyo maxaan ku idhahdaa Geelle, wax u dhexeeya ma jiro, isagu waa is qabtaa.
Hey. Eh. Ah. Ah.
Laakiin tan waxaa dhaafay sidii Geelle in ay samaysato maxaan ku idhahdaa to manxiis, maya, manxiis inay samaysato.
Hey. 10 xisbiyo. Hey, gilla waa minxiis buu samaystaa.
Geelle haa, manxiis buu samaystaa.
Kaalay, Soomaalidu minxiiska ma halkaas kas keentay?
Dee Axmed Madoobe iyo xagee ka keenay? Geelle ka keenay soo raadqaadka iyo marka maca kan hadda Deni maxaan ku idhahdaa Farmaajo waagiisa manxiis mayna samaynin kuwan kale, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo maxaan ku idhahdaa to Lafta Gareenba, dhammaantoodba mid iska socda oo kun maya, makhaayad baa looga yeedhay ninka la yidhaahdo, ninka la tartamaya Cali Guudlaawe, makhaayad isagoo fadhiya, makhaayad baa inta la soo qabtay kaale musharax noqo.
Hey. Ah. Hey. Minxiisyo u samey. La og yahay inuuna imanayn. Makhaayada. Marka Jabuuti baa laga keenaya minxiiska.
Haa, halkaasaa laga soo minguuriyey. Marka waxay ahayd hadda waxay ku habboonaan lahayd oo ay ku wanaagsanaan lahayd in Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle la dhexdhexaadiyo, la bal horta adiga dadkan maxaa iskiin dul dhigay?
Waayahay, marka Jabuuti baa dhexdhexaadinaya. Ismaaciil baa dhexdhexaadinaya.
Maalin walba aad leedahay waa iga maarmi waayeen. Ismaaciil dalku ka maarmaa hees la yidhaahdo unbuu soo shidanayaa, lagamaba maarmuu taagan yahay.
Hay. Maasha.
Ma haysaan mid kaloo mateli kara.
Wallahi ninka Afrika War Afrikaan ku fahmeeyey.
Nooma muuqna, minaamna kuma arag.
Hay.
Yaa. Samada fahmay.
Hey.
Odaga marka iyo isaga iyo Jabuuti hadday kuwana caqli leeyihiin oo waxun garasho leeyihiin oo ay Jabuuti walaalnimo u hayaan, dadka reer Jabuuti waa walaalaheen, waa walaalaheen, kun jeer bay walaalaheen yihiin. Waxooda iyaga waxay u baahan yihiin in ay maamushaan, in qof u maamulo oo caqligii iyo cilmigii iyo garashadii iyo siyaasadii iyo wixii oo dhanba hal nin isku qaato. Dadka intiisa kalena la yidhaahdo qof mateli kara, xitaa bal qof la mida iska daaye, ma haysaan mid kaloo mateli kara marka horeba kaa hor imaanaya. Taasay ahayd horta inay dhahaan dhiyo waa bal Ismaaciilow walaalow, bal ummaddan ha neefsadaane wax yar maya aan idin wada hadashiino.
Ka hor leex. U yarkaadi. Hay.
Qayb iyaga ka socota intaasay ahayd.
Hay.
Laakiin taa mayna dhicin, macal asaf waa kalsooni darrada iyo in ayna iyagu isku kalsoonayn ee iyagii baa la dhexdhexaadinaya oo aan dhibba dhex oolinba oo keliya raba kursiga inay kala riixdaan.
Hay.
Marka muhiimadda waxay tahay
Waayahay, waxaa la yidhi wuu dhexdhexaadinaya. Maxaa laga dhexdhexaadinayaa Shariif?
Sida la ii sheegay, waxba dhexdhexaadinaya, wuxuu ku yidhi niman yahowto Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo intii ay isku aragtida ahaayeen, ninkan iska daaye.
See u daaya?
Daaye kursiga. Kursigu laba nin ma wada qaadi, Xasanna meelo ma socdo. Aniga waad aragtaan buri, waa iska fadhiyaa meeshaasaan iska jooga, ha iska joogo, iska suga buri, isagaa ama ka tegi ka dhergi doona ama dhiman doone.
Marka isagu ma Xasan ba wax gaar la rabaa?
Isagu Xasan buu la rabaa. Haa, dee Xasan soo ninkii yani biladgeesina uu siiyey maaha Farmaajaad riday.
Shalayna isagaa biladgeesi la siiyey.
Shalayna isagaa bilad la siiyey in uu nimankan kala hadlaa oo kursiga la yidhaahdo sidaa ku joog. Waxaa u hibeeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Xasan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle annagana waa la iska daba dhigi doonaa, dagaal buu hadda naga maaragtay iyuu naga rabaa.
Naga rabaa.
Maya, waa la dagaalamaynaa sidii Yuhuudda loola dagaalamay weliba.
Haye, waa lala dagaalamayna.
Ma waa la iska dhicinaya, Jabuutina waa ka qabanaynaa.
Anigu ma Jabuutiyaan baan marka Jabuuti iska dhexaysa. Jabuuti uu madax u yahay.
Jabuutiyaan baan nahay, haa, Jabuutiyaan baan nahay. Jabuuti anigu maxaa ku kala duwan? Hey.
Heya.
Haa, waa ciyaar baa ku haysa.
Hey.
Annaga Jabuutiyana, annaga maxaan ku ahaa wax walba annagaa Ciise ah.
Waaya, kasoo gudba hadda, kasoo gudba, kasoo gudba.
Marka muhiimadda waxaa weeye iska daaya bu ninkan u daaya, taamkan ha qaato, taamka kalena ugu dara.
Iska daaya macnaheedu muxuu yahay? Macnaha Afrika xilka lama dhiga miya?
Haa, halka laba dhib waa ceeb weeyaan buri, waxaan ummadda aad ugu barina waxan.
Isbedbedelaysaan afartii sanaba.
Haa, Shariif waa diiday marka.
Ya.
Xasan Cali Khayre waa ogolaaday inuu iska joogo sida ay xoguhu sheegayaan.
Ma wasaarihii?
Haa, laakiin Saacid iyo maxaan ku idhahdaa Shaaci iyo Shariif waa diideen.
Iyo Shariif. Haye.
Shariif wuxuu yidhi anu lacag ma haysta buu yidhi, meeshaan lacag ka dhex raadinaya niyo. Hadduu Xasan Cali Khayre lacag haysto oo maxaan ku idhahdaa shirkada u shaqeeyaan oo meelaha u shaqeeyaan, aniga beerkayga beerima weheliyo. Soo ma garan?
Haye, haye.
Saacidna waxba ma haysto isna.
Haye, haye.
Meeshan isna wax ka raadinaya.
Wax qurux badan buu rabaa.
Haa, lacag qurux badan buu rabaa, meeshan ka dhex raadiyey.
Haye. Haye.
Adeer gacli waxay dhahay wax kale noo sheeg. La iskuma waafaqin.
Ismaaciilow.
Haa, Ismaaciil Cumar Geelle go'aana qorshe ah wuxuu soo jeediyey: oday Soomaaliyeed baanahay, aabba Soomaaliyeed baanahay, hogaamiye Soomaaliyeed baanahay, maxaan ku idhahdaa, waxaan rabaa niman yahowto in aad ninkan ka daysaan kadeedka oo uu idinka jeexdo oo idinka seexdo oo idinka jiibsado.
Yaa ku haysta inuu yahay? Iyo qojaynta.
Haa, kursigana aad u daysaan xoogaa ha jooge, 10 sano keliya u daaya bal.
Intuu ka dhimanayo
Haa, ii ballan qaado 10-kaas sano inaad aydan ku qabsanayn, sababtoo 10 sano kadib waaba dhimanayaa buu kuleeyahay oo cimriba uma hadhinba, isagu muu dhinto. 90 jir wey, soo maha?
ukaada, ukaada. Waa 77 sano.
Maya, hadda 77 buu marayaa.
77 buu marayaa. Ah.
Maxaa marka Xasanna waa 80, soo maha?
Ma Xasan baa ka weyn? Xasan baa ka yaray.
Mar waa isku da waxaa
War Xasan waa 50 jir weeye.
subxaana malak alquduus.
Waalanta adiga xaggaa odaga weyneynaysaa.
Markii waagii taamkii hore markuu xilka qabanayay meeqa jir buu ahaa? 67 jir. Isagaa Geelle ka weyn.
Ukaada, ukaada.
Fiiri walaalle, haa, ma oranagu kuma haysano annaga, da'na u kordhin mayno, da'na ka dhimi mayno, laakiin meesha inuu joogo ma rabnaba.
Ninka waa dhalinyare. Waa run.
See ku joogi karaa meesha? Annagu intaa ma diidanahay magala waxba nagama gelin.
Dee waa soo muwaadin maaha, soo ku joogi kara maxay tahay?
Ya ma aha muwaadin.
Soona muwaadin
Xilligii loogu talagalay wuu dhammaystay muddaxileedkii 2 sano ayuu baarlamaanka u geli.
Dastuurka Soomaaliya maataan baa ku qoran inta jeer soo noqon karo.
Haa, laba tam 8 sano madaxweyne qof ka badan intaasaa ku qoran dastuurka Soomaaliya.
War intaa kuma qoran dee. Ma dastuurka Soomaaliya?
8 sana ku qoran dastuurka Soomaaliya, 8 sana ku qoran.
Ma ogi aniga, dib baan u fiirin doonaa.
Maxaan ku idhahdaa, 8-daas sano wuu dhammaystay, waxbaa ogaanshihiisa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Jaamaco, markii hadda si caadi aan u hadalno Ismaaciil Cumar, maya, markii aan macnaha aynu toos u abaarno Ismaaciil Cumar Geelle, dadka Soomaalida ah ama hogaamiyaasha Soomaalidu maxay kaga dayan karaan?
Si aan caadi ahayn baan u hadlayno. Niyo masiibana lagu Masiibana lagu imtixaamay weeye. Wax lagaga dayan karo oon foolxumo ka ahayn ma jirto.
Odaa timaha qalalan weeye, meeshaa fadhiya, dalkii Jabuuti ku naanaabay, ku caascaasay, iska doonaya meesha inuu fadhiyo, raba inuu caascaas kale Koonfur Xamar u sameeyo oo maxaan ku idhahdaa meesha layska joogo. Waxaasna wax aqbal wax soconaya ma aha.
Si kale su'aashaan si kale kugu dhigo.
Muhiimaddu marka waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeye Jabuuti xoogaa waxyaalo badan oo uu ka qabtay way jiraan, laakiin waa shirkad uu isagu leeyahay bay noqotay.
Bas si kale aan kugu dhigo.
Wax marka aan xumaan ahayn oo lagaga dayan karo ma 80 jir neekinayaan annaga maanta maxaan kaga dayanaynaa Ismaaciil Cumar Geelle?
Ii kaadi hadda dhinac kale aan dhinac kale su'aashaan u dhigo. Hogaamiyaasha Soomaalidu ma ogola nina inuu 8 sano oo xidhiidha jooga meeshan. Taamka Soomaaliya soo 4 sano maaha. Kuwa le wuxuu rabaa 4 sano marka la gaadho in kaasi baxo ku kala yimaado. Wayna siday kusoo dhacaysa kusoo socotay. Hadda wixii dhici doona Ilaahay baa ogi. Say kusoo socotay saasay ahayd.
Way dhacaysaa wixii soo socon baa dhacay.
Haddana nin 27 sano isagoo joogay haddana dastuurkiisii bedelay. Yaa waxay leeyihiin waa haliyey oo waa kan ay leeyihiin.
Isu haya isuma hagradaa la yidhahdaa, libaax libaax dhalay wey.
Marka ma dictatornimada lagaga dayanaya?
De haa, intaasuu rabaa, ma intaa unbuu ka shaqaynayaaba oo uu rabaa haddana inuu ku qanciyo siyaasiyiintii kursigan hanka ka lahaa. Ayuu doonayaa inuu ku qanciyo in Xasan dictator isku rogo. Fiiri, Xasan Sheekh laba taan baa dastuurka Soomaaliya ogol yahay, ama ha isku xigaan ama ha kala dambeeyaan. Donald Trump sooma arag, waxaa laga soo dheegtay dastuurka Maraykanka laga soo dheegtay. Wuxuu doonayaa taam saddexaad inuu ku darsado, ogow yaa.
Maxa ama Donald soo ugu barabaa labadii tan ka dhamaadeen.
Haa, Donald odagan xunka Donald Trump Soomaaliya, haa, isaga caqligiisaan kuu sheegaya. Caqliga Xasan Sheekhna kaasoo kale waay.
War ma uu isog yahay hadda inuu
Wuxuu ku leeyahay maya, wuxuu ku leeyahay laba taan oo isku xigta maya. Xasan marka dastuurkii buu bedelayba oo wuxuu ku leeyahay ii kaadi maya, Xasan dastuurkii buu bedelay, wuxuu ku leeyahay sideedii hore waa ka kac, sideed cusub baan bilaabayaa hadda oo ah 10 cusub baan bilaabayaa oo shan shan ah.
macnaha laba taama isku xigta weeye ka wada oo shan shan ah.
Ila dastuurkan shan baa laga dhigay. Eeg yaa caqliga annaga uu rabo inuu noo isticmaalo, yaa ka caqli xun isaga? Qofka Soomaaliga ee isaga ka caqli liita waa kee? Sideedii horena hadur weeye, waa waxba kama jiraan. Oo tii Cabdullaahi Yuusuf iyo waxay la mid yihiin Shariifka iyo waxaasay la mid yihiin iyo Farmaajo iyo Soomaaliga gara. Hadda beri ma laga bilaabayaa wey.
Hey Brimo
Soomaaliga gara, beri maan ka bilaabaynaa 10 years oo maxaan ku idhaahdaa to cusub, 10 years oo cusub baan rabaa meesha inaan maxaan ku idhahdaa joogo.
10 sano oo cusub. Hey
Dee ciddu ka caqli badan yahay filimada iyo kaartooyinka daciifka ha ula yimaado, annagu waa fahmaynaa. Waad dhammaysatay taamkaagii, 5 bilood oo dheeriya yaa nagala kaa socota oo sanad doorkii hore naga raacday.
ya
Weligay ma iloobahay shantaa bilood waa sheegaya.
ma 5 bilood baa igu raacay?
5 bilood iyo 18 habeen.
Farmaajoba sanad baa raacay, kana sanad u
Waa ka soo reebi doonaa isagana markuu sanadka dambe guuleysto. Soo garan, 5 bilood iyo 18 habeen baa naga raacday Xasan Sheekh. Tii baan ka dhiganaynaa oon rabnaa inaan hadda reebno oo aan ka goysana xilligan. Maxaa ka sheekeynaysaa marka?
Hadda shantii u harsan tahay.
Isagu dee maya, taa xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Soomaaliya way kala go'aysaa mooyaane, lagama yaabana xukun Xasan Sheekh madax ka yahay Soomaaliya intuu ka sii jiro in dowlad Soomaaliyeed ay sii jirto, lagama yaabana taas. Aniga iga soo Jubbaland jamhuuriyad bay noqonaysaa, Koonfur Galbeed jamhuuriyad bay noqonaysaa, Puntlandna jamhuuriyad bay noqonaysaa, jamhuuriyado madax bannaan bay noqonayaan sida Imaaraadka oo kale.
Jamhuuriyad saade
Ma nin baa nin u taliya? Ma caqligiisa qofka kama ma loomaba baahnaba, war maba u baahninba dowladnimada Soomaaliya, uma baahninba.
ruuxan dowladnimo Soomaaliyeed baa laga sheekeynayaa, maamul goboleed lagama sheekeynayo.
Maxaa nagala maqan? Maxay nagala maqanta haddaan dastuurka iyo wixii heshiiska lagu ahaa la isku ixtiraamaynin? Looma baahna. Dadku adeer heshiis bay lahaayeen. Heshiiskii inta nin iska soo kaco, fiiri, inta nin iska soo kaco, Ismaaciil Cumar Geelow igala hadal, maxaan ku idhahdaa to nimankan igala hadal.
Odayaashan
Annaga marka ma xayawaan baa nahay? Maxaan nahay annaga?
annaga maxay noo kala dooriyaan kan lala hadlay iyo kan kale? Soo laba hogaamiyo Soomaaliya un ma
De maya, kana wuxuu rabaa inuu kursiga ku sii joogo.
war hadduu Shariif yimaado iyo hadduu Xasan joogo, feeri
Annagana fiiri, sii joogista Xasan Sheekh jiritaanka dowladnimada Soomaaliyaba iyayba ku xidhan tahayba.
hadduu Shariif, hadduu Xasan Sheekh war hadduu Xasan Sheekh yimaa
Hadduu sii joog, maya, hadduu sii joogo, war hadduu sii joogo, Koonfur Galbeed way go'aysaa, Jubbalandna way go'aysaa, Puntlandna way go'aysaa.
waa yahay.
Bal meeshii marka Xasan Sheekh cidduu madaxweyne u noqon lahaa nin waliba ha isagaana rabinba.
Marka isaga shakhsiyan baa loo rabin miya? Xasan Sheekh hadduu sii joogo iyo haddii Xasan Cali Khayre yimaado, annaga soo laba nin oo siyaasiyiina ma maxay noogu kala dooriyay?
Isku mid ma aha, ma aha, maya, maya, siyaasi nadiifa oo ma u baahnin dee, ma u baahna, war ma u baahan waxba.
Warkanaaba wuxuu qaadan karay qaatay oo 5ta sane dambe dalka wax ku celinaya.
Ayaxa ma waxbaa ka soo noqda ayaxa bahalkii.
Ya inna lillahi wa inna
Waxaa ii sheegay warkaas muxuu ahaa?
Fiqi.
Fiqi Xasan Ayax saa ku yidhi, annagu kumaan laadhin.
Fiqi shalay wuxuu yidhi Garow waa tagayna, laakiin nin baas baa jooga.
Saa ka xun, saa ka xun.
Ya
Deni ninbaas hadduu yahay isagaa ka xun.
si uga xun yahay isagu.
Deni waa run, isagaa ka sii xun. Deni deegaankiisii buu joogaa, Imaaraad buu ka kireystay dalkiisii iyo maxaan ku caqligiisii iyo dadnimadiisii wixii oo dhan isagu tiisii maxaan ku idhaha ya
Isaguna islaamihii buu ka kicinaya, wuxuu ka dhigisay wasaaradihii. Waxaan aan leenahay islaamihii baa la kiciyey, maxay baad hayno?
Xasan baa qaadanayada laayo.
Wardani fiiri, Wardani hooyo Soomaaliyeed oo uu ka oohiyey hadday jirto ma jirto, hadday jirtana waa dhif iyo naadir, way yartahay.
Ya.
Xoogaa guryaha iyo waxyaalaha maarata meelaha dhul bannaan bay iska haystaan oo iska dhistaan, dadka laguma saqajaamo, soo ma garan?
Kuwana
Kuwani yoomiyi 1200 haweenay ka oohiyaan iyo carruurtoodii bannaanka dhigaan yoomiyi. Bini aadan baa ku nool meeshan. Meesha fiiri, waa maasalugulay weeye. Haddaad maqasho Xasan Sheekh iyo kooxdan Xamse iyo waxaan meesha hadda bila Soomaaliya jooga, baasha maasalugulayda
War dowladda ha ku gafin madaxdeeda.
Ma dee dowladda annaga ka dhigna, mayagaa iska dhigay? Mayagaa noqon kara? Ma noqon karaan. Xasan ma noqon kara, Xamse ma noqon, yaa noqon kara? Hu Qof muu iska noqdo hadduu dowlad noqon karo?
Iyagaa noqon kara. Soo kana kuwa noqday.
Ya, ayaa ka dhigay, annaga soo kamaana dhigay.
Ma kala noqon haddana?
Ya, ma hadda lagalama noqon kare, waa kula dagaalamayna, waa ka dhigaynaa. Intaa un bay rabaan de, waa kula dagaalamaynaa. Waxba laysu reeban maayo, godkaa laysugu gelayaa, dalkan waa la badbaadinayaa, haddii kale waa la baabi'inaya. Wax ka dhexeeya in la badbaadiyo.
Aad baa maxaa la gudba Shariif iyo marka
Fiiri, in la badbaadiyo, in la badbaadiyo iyo inuu baaba'o wax ka dhexeeya male. Annaga fiiri, maalinkii fiiri, Allaha u naxariistay aabba Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, anaa uga dambeeyey Muqdisho.
Intii la iska wareegi lahaa Jaamac.
Isagu habeenimuu qaxay, subax baa anugu qaxay.
Haye. Jaal Maxamed Siyaad Barre.
Haa.
Haye.
Soo gara, dalkan aniga xaq buu igu leeyahay, waajib buu igu leeyahay. Ka xun inaan ka qabto waajib weeye, naftayda inaan u huro yuu igu leeyahay.
U kaadi hadda.
Waan u dhashay, waan ku barbaaray, waan ku bartay, waan u kordhay.
War Maxamed Siyaad Barre hadda amaanaysaba, Allah u naxariistee.
Intaasuu maxaan ku yahay dushiisa ku noolaa.
Waayahay, Maxamed Siyaad Barre Meeqa sano uu madaxweyne ahaa?
Magaca muunadda iyo micnaha aan leeyahay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Kismaayaan ku yeeshay.
Meeqa sano Maxamed Siyaad Barre xukunka hayay?
Anigu fiiri, 21 sano uu hayay.
Xasan Sheekh marka 4 sano hayaaye, maxaan ugu diidanahay inuu 5 sano kale ku darsado?
Ma ogolin, waa dhammaaday. Xasan Siyaad Barre isagaa dastuurisu ahaa.
Dee kana isagaa isu noqonaya.
Dee waxbuu noo qabtay.
Dee kanba waxbuu noo qabatay.
Maya, waxbuu noo qabtay. Salaadii anugu iskuul baan u kalihi jiray, Maxamuud Mire la yidhaahdo.
Ya.
Gaadhi dowladeed baa qaadi jiray oo taataa ah oo dheer, ha, oo lacag la'aana.
Oo lacag la'aan.
Duhurkii markay tahay ka soo rawaxana, gaari taata kale aan soo raaci jiray, ama gaari wasiir saaran yahay soo qaadi jiray, ama jenaraal baa soo qaadi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka aan soo dareero een sayidka marayno, oto oto intaana soo gaadhin, barxadda aanna soo gaadhin, ayaa gebi ahaan laamiga la xidhi jiray ilaa guriga ummadda, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Sakhaawadiin, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa eriyadaas oo dhan la xidhi jiray.
Maadaama oo
Ciyaalka ay soo baxayaan, Jidka intaan taagannahay, gaari kasta oo maraya, eeg macnaha iyo qiimaha qofka Soomaaliga uu lahaa, gaariga qofka shacabka ahaa qaadaya ardayga isaga oo xushmaynaya shaatiga jaallaha ah ee uu qabo.
ardaydii maraysa.
Soomaali garan, baabuurta dowladdana warkeed badaa. Askartu inta nooga degta baabuurta, iyagu baabuurta gaariga laanguruusalka ee maxaan ku idhahdaa tuuraha iyo dabada qabsan jireen, bas kolba ilmo meel ku dejin jireen, kolba ilmo meel ku dejin jireen, kolba ilmo meel ku dejin jireen. Sharaftaas iyo karaamadaas iyo cizigaasaanu ku soo korray oo aanu maxaan ku idhahdaa ku soo barbaaray oo aanu wax ku soo barano, intaa kula soo ekaana. Soomaada fahmin?
Dee tiibu inoo wada
Kii kale maya, nin maxaan ku ahaa jiingadaha guranaya, jiingadaha guranaya oo askari difaac ka gelinaya jiingad inuu u difaaco xaaraan uu doonayo inuu ku gato, dalkan madaxweyne kama ahaanayo. Meel aar ka kacay baa layidhi dawac fadhfadhiisay. Xasan Sheekh ama Shariif ha la heshiiyo ama Khayre ha la heshiiyo, ciduu doona ha la heshiiyo, wax heshiisa oo ka soconaya male. Soomaaliya ama way ku burburaysaa, way ku baaba'aysaa, ama sida annagu aan rabnay noqonaysaa. Wax ka dhexeeya male.
Aad baa umahadsantahay. Intaas
Dadka maanta kursiga doonaya, Shariif waxaan kula dardaarmaya oon leeyahay, meeshaada kursi, adiga kursigaad ku fadhiisan lahayd nin kale saldanad laysma siiyo, layskumana casuumo.
Laysma siiyadaas buu Xasanna rabaa oo inuu dad siiya ma rabo.
Hadee Waa ka dhigaynaa, bannaankaasaa laga marinayaa.
Maxaa dhacay dee?
Fiiri, wanaag baan rabnaa inaan kaga dhigna, hadduu diido indhaha faraha la iska gelin.
Adigii baa xaqiijinaya inaan saldanad laysa siinin.
Dee haa, ma ha ka yeelin.
Soo Xasan u bixiyaa marka.
Dee sharci tani waa sharci darra uu Xasan ku doonayo.
Hey.
Tu sharci ahaan rabnaa annaga, wax kale ma rabno. 15-ka May waxaan rabnaa in doorashada la isugu yimaado dalkan.
Aad baa umahadsan tahay.
Fiiri, dalkan fiiri, koox gaara dalkan ma leh, beel gaarana ma leh, bulsho gaarana ma leh, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya.
Aad baa umahadsantahay, waa sax.
Ummaddaa Soomaaliyeed koonfur oo dhan codkeeda anaa ku hadlaya, anaa reer koonfureed, anaa reer Muqdisho. Xasanna ma doonin, waan la dagaalamaynaa, af baan kula dagaalamaynaa, caqli baan kula dagaalamaynaa, dhaqaalaan kula dagaalamaynaa, si walba ula dagaalamaynaa, banaankaasaan iska marinayna.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiibkay Jaamac.
Gurigiisa markuu tago, guriga muse markuu tago, haddaan uga daba tagno oo xataa wixii uu xaday ee uu dhacay ee uu boobay aan ku qabsada, aniga Jaamac Xasana ana dembiile ah, laakiin intuu meeshaa jooga igama nabadgelayo.
Anaa ka qaldan. Waqtigaa inagu dhamaaday.
Waa nin durbaan qaatay baa la yidhi Ciraaq dalbay.
Aad buu umahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Aad buu umahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Inta aan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, guul baan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed.